Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, mar kale soo dhawow. Waa 20-ka bisha May 2025. Qodobada wararka aanu idiin hayno xilligani waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay gantaalka caalamka oo dhan ka yaabiyey ee dowladda dalka Shiinaha iyo xarigga ka jartay, kaasi oo la sheegay inuu saameyn weyn ku yeeshay wax soo saarkii dalalka galbeedka oo horeyba oo la yaabanaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha? Gantaalkani oo xataa masaafo ahaan ka dheereeya ayaa la yidhi meesha uu gaarayo marka la yidhaahdo saacaddii marka la xisaabiyo meesha lagu tuurana ay markaasi uu ka orod badan yahay xawaar ahaan marka la fiiriyo, ayaa waxa ay walaac ku beertay Maraykanka iyo dalalkii Yurub ee wax soo saarka dhinaca hubka taajkooda watay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ee ayatullaha dalka Iiraan oo maantay mar kale afka furtay. Qof ama cid gaara fasax ma weydiisanayno inaan hub soo saarano, ayuu yidhi, taasi oo muujinaysa in wadahadaladii dhinaca hubka nucleerka lagu kala booday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Ingiriiska ayaa warkii ugu horreysay tallaabo ka dhana Israa'iil qaaday, iyadoo sheegtay gargaarkii loo diiday dhulka marinka Gaza in ay arrintani dhalisay. Haddaba maxay tahay tallaabada Ingiriisku qaaday? Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhawow, aad baad u mahadsantahay asxaabta YouTube. Fadlan channelka soo raaca oo subscribe siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka ugu horeeya ee caawa. Haddaba warkan waa war trending ah oo caalamka o dhan uu markaasi aad u falanqeynayo. Dowladda dalka Shiinaha, haddii aad ogeyd inay Bakistan siisay diyaarado ee markaasi duqeymahooda aan laga soo kabsan karin, sidoo kale hub soo daadinaya hubka kale ee lasoo tuuro oo difaac ah, hadda waxa ay ku darsatay wixii ugu darnaa oo maanta galbeed ka yaabiyey. Haddaba dalka Shiinaha maantay wakaaladaha wararka waxay soo tabinayaan warka. Marka ugu horeysa waxaa lagu qoray wakaaladda wararka Shiinaha Xinhua la yiraahdo. Waxay soo bandhigeen DF 17 iyo DF 19 oo ah laba gantaal oo waaweyn oo masaafo ahaan aad u dheereeya, dhulka ay jarayaan, meelaha ay gaarayaan ay yihiin. Gantaalkani ayaa masaafo ahaan waxa uu gaarayaa ku dhowaad 23,000 oo kilomitir saacadiiba in uu markaasi jaro. Waxaana la sheegay in gantaalada noocani oo kale ah dowladda Shiinaha ay gaar u yihiin. Haddaba waxyaabaha sida aadka ah galbeedka ugu riixaya inay deg deg uga jawaabaan hubka noocani oo kale ah oo dhinaca dalka Shiinaha ah waxaa ka mid ah maadaama uu ka dheeraynayo gantaalka ugu dheereeya ee ay soo saaraan galbeed ee dal lagu weerari karo, kaasi oo masaafo ahaan jari kara saacaddii 19,000 oo kilomitir. Hase ahaatee gantaalkani ayaa 23 kilomitir gaaraya, ayay leedahay Xinhua, wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha. Haddaba arrimahani ayaa waxaa markaasi aada u gorfeynaya warbaahinta galbeedka oo ku tilmaamaya in wax soo saarka dhinaca Shiinaha ay tahay xilligani in la xakameeyo, maxaa yeelay waxay leeyihiin gantaalada noocani oo kale ah ayay shuruud la-aan waxay uga iibin karaan dalalka muslimiinta iyo weliba dalalka aan buuxin shuruucda bini'aadanimada yidhaahdeen. Yacni waxyaabaha xuquuqda bini'aadanimada oo iyagu ay ku gambadaan dalalka aan buuxin ayuu Shiinuhu ka gadayaa. Shiinuhu markasta isagu lacagu rabaa, ma rabo xuquuq bini'aadan iyo waxaas iyo kama hadlo. Wadankaaga adigaa xor wuxuu ku leeyahay, wadankaaga adaa iskale, saa u maamulanaysa aday kuu taallaa. Wadankaaga gudihiisa aniga ma rabo inaan kaala hadlo, ku leeyahay Shiinaha. Hase ahaatee dalalka galbeedka marka ay wax kaa iibinayaan waa inay soo galaan wadankaagu, yidhaahdaan bal waxaan fiirinayaa xuquuqda carruurta iyo haweenka iyo taraabadha. Marka waa arki doonaa bal arrintaasi iyo doodaasi meesha ay ku soo dhammaato. Waayahay, qodobka xiga ayaynu u gudagelaynaa. Hogaamiyaha sare ee kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa uu waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in khubaro ka socota dalalka Yurub ay yimaadaan gudaha dalkiisa, islamarkaasna ay indhaindheeyaan xaaladda hubka nuclearka dalkiisa. Ayatullaha oo la hadleeyey xubno sare oo ka tirsan talisyada ciidamada dalka Iiraan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in marnaba dowladiisu aysan aqbali karin in lasoo galo dalkiisa, islamarkaasna la fiiriyo qaabka ay wax u wadaan, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca markaasi nuclearka ay samaysanayaan. Qof iyo cidna kama sugi doona fasax, ayuu yidhi. Jamhuuriyadda Islaamiga waxay leedahay siyaasad u gaara, habab u gaara, waxay raacdaa ajendayaal u gaara. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto ajando bannaanka ka yimid oo aan raaci. Ayatullaha ayaa hadalkani markii uu sheegayay waxa uu markaasi ku dhaaranayay in dalkiisu uusan noqon doonin dal dal kala hoos taga. Dalkayga iyo dalkeennuu yidhi, yacni wuxuu noqon doonaa dal madax bannaan oo isaga markaasi waxa uu samaynayo u madax bannaan, sidaa uu hadalka u dhigay. Khamenei ayaa markaasi sidoo kale taliyayaasha sare, la taliyayaasha sare ee dhinaca Maraykanka Ee ku aad ku foogan, ayuu yidhi, in ay soo galaan gudaha dalkeenna, islamarkaasna ay warwareeyaan xaaladda hubkeena nuclearka dalkeenna, ay tahay mid ay ku gardaroodeen. Maxaa yeelay ma jira, ayuu yidhi, xubin ka socda Iiraan oo tagay gudaha dalkooda, fiiriyeyna qaabka uu u dhigan yahay nuclearkeeda iyo ajandayaasha u degsan gudaha dalka Maraykanka. Waxaana uu ku tilmaamay in markaasi waxa loogu soo gudbo gudaha dalkiisa ay tahay qalad weyn oo laga gelayo dalkiisa, islamarkaasna Iiraan ay tahay inay iyadu waxa ay samaysanayso u madax banaanaato, iyadoo raacaysa ajendayaasha iyo shuruucda gudaha dalkeeda ka jira. Waagaag, qodobka ugu dambeeya ee warkan wuxuu noqon doonaa: Britain ayaa Talaadadii waxay joojisay heshiiska wadahadalka ganacsiga xorta ahaa ee ay la lahayd dhinaca Israa'iil, waxayna ugu yeertay safiirkeeda u joogay dhinaca Israa'iil, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday in cunaqabateyn cusub oo ka dhana Israa'iiliyiinta ay haatan markaasi saari doonto dalkaasi gacan ku sameyska. Tallaabadan ayaa timi kadib markii ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu markaasi sheegay inuu ka argagaxay waxyaabaha ka socda dhulka Marinka Gaza, isagoo markaasi ugu baaqay joojinta xayiraadda lagu hayo ee markaasi cunooyinka iyo agabka kale ee gelaya magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Lammy ayaa cambaareeyey xayiraadda Israa'iil ay saartay gargaarka. Wuxuu ugu yeeray xagjirnimo tii ugu darnayd oo Israa'iil ay ku dhaqaaqayso. Waxa uu ku dhawaaqay in Britain ay sii wadi karin heshiisyada ganacsi ay la leedahay dhinaca Israa'iil. Waa arrin ka hor imaanaysa qiyamka shacabka Britain, sidaas darteed waxaan maanta joojinay wadahadaladii aan la lahayn dhinaca Israa'iil. Britain, Faransiiska, Canada ayaa si wada jira u cambaareeyay weerarada ay ku qaaday kolonyada gawaarida ah ee waday gargaarka. Saatee cambaareyn waxba kama tarin oo Netanyahu maanta keliya 60 qof oo caruur u badan ayuu ku laayay goob isbitaala, waxaana ay sidoo kale dalalkaasi ku hanjabeen in ay sii wadi doonaan cunuqabateyno dheeraada oo ay saari doonaan Israa'iil. Ra-iisul wasaare Starmer ayaa sidoo kale baarlamanka ka sheegay: "Waxaan mar kale ku celinayaa baaqeena xabad joojinta in si deg dega loo sameeyo." Hase haatee tan waa boorisku qarin, ayay leeyihiin dadka xaaladaha la socda, maxaa yeelay meesha xabad waxa joojiya waa laba dhinac oo dagaalamaya. Hase haatee meeshani waa dhinac keliya oo aada u hubaysan oo si bahalnimo ah u burburinaya magaalooyin iyo dadkii ku noolaa, taasi oo markaas ay tahay in dhinacaasi keliya gacanta la qabto oo la yirahdo waa qaldan tahay, jooji. Hase haatee maahan xabadda hala joojiyo iyo hubka hala dhigo ee hala wada hadlo. Laba awoodood oo siman meesha ma joogto. Wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay arrimahan oo dhan marka la isku daro, Israa'iil dhagaha iyo ka furaysatay uma muuqato mid dheg jalaq u siin doonta haddiiba ay dhacdo in dalalkani cunaqabatayn ay saaraan dhankooda. Waan arki doonaa bal waxay kaga jawaabaan. Aad baad mahadsanta.